Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ikhyaarta hawada nagala xidhiidhay, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida. Maxaada ogeyn oo ka soconaya Jigjiga oo weji kala galaysa? Wasiir Axmed Shide oo wasiirka maaliyadda ee dowladda Itoobiya oo war culus kaga dhawaaqay magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida. Goobta uu Axmed Shide warkaasi kaga dhawaaqay ayuu sawaxan iyo farxad weyn ay gebi ahaanba dadku ay muujinayeen, iyadoo wasiirka su-aalo ka kooban halkaasi lagu weydiiyey. Sidoo kale madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar iyo madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Barwaaqe ee talada dalkaasi Itoobiya haya waa Aadan Faarax oo ahaa nin kasoo jeeda deegaanka Soomaalida kuna sugan magaalada Jigjiga, ayaa markuu Jigjiga soo galay khilaaf weyn halkaasi ka bilaabay iyo kala qaybin ama gebi ahaanba inuu ka dhurda dhurdeeyo ama gebi ahaanba uu maamulka deegaanka Soomaalida u kala sheekeeyo. Halkaana isaga madaxweynaha deegaanka Soomaalida ay si weyn iskugu gacan qaadi gaadheen, iyadoo halkaasi ay xiisad xoogan ka taagan tahay u dhexeeya madaxweynaha deegaanka Soomaalida iyo Aadan Faaraxa. Sidoo kale dhanka iyo Soomaaliya ayaan ka marnaan doonin warkeena barnaamijka, waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooniow, soo dhawow. Waxaan tegaynaa magaalada Jigjiga ee caasimada ee dowlad deegaanka Soomaalida. Sidaad ogsoon tahayba, dhowaan dee wafdi ballaadhan ayaa soo gaadhay, muddana hadda ku sugan, shirar xasaasi ah halkaasi ka wada. Waxaan ku horeynaynaa wasiirka ee maaliyadda ee dowladda federaalka Itoobiya Axmed Shide oo ahaa nin kasoo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida kuna sugnaa maalmihii ugu dambeysay magaalada Jigjiga, ayaa isagoo hoolka qaryaandhoodan ku sugan, dad aada u tiro badanna ay soo buux dhaafiyeen, ayaa wasiirka mikrofoonka ayuu qaatay. Markuu hadal warkii dhammaad ayuu wuxuu yidhi: "Su-aalo waad weydiin kartaan." Dadka Soomaalida ay halkaasi ku dhaqan oo aad, maadaama wasiirkan lagu xanto inuu yahay nin si weyn uga agdhow ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed, uuna yahay ninka uu ugu kalsoonida badan yahay baa la yiri ee Soomaalida ee ku matala deegaanka Soomaalida dowladda federaalka Itoobiya, inay shacabku su-aalo boobsiisa oo lagu qiyaas inay yihiin kuwa hoos kasi ah inay ahaayeen ama wasiirku inuu ka jawaabo uu ku qasbanaa, maadaama halkaasi dadku ay xamaasad iyo buuq badan ay ka muujinayeen, xaaladda taaganna waqtigaasi ay si weyn uga turjumaysa iyo khilaafka udhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya oo xaaladooda ay cirkas ku siray, dadka deegaanka Soomaalida ay dhegta u taagneed, waxaa la gudboonna ay gebi ahaanba ay dadku ku jaha wareersayin meesha ay ka gelilaan hawshan taagan iyo dhanka uu deegaanka Soomaalida uu ka raacayo, ayaa su-aalo la weydiiyey Axmed Shide oo ah ninka dowladda federaalka xogteeda ugu dhow ama ra-isul wasaaraha Itoobiya ugu dhow, mowqifka dhabta ee Itoobiya ayaa wax laga weydiiyey. Haddaan kugu soo dhaway Gonow, Axmed Shide waxaa la weydiiyey shirkii MOU da Itoobiya maxaa uga qorshaysan, maadaama xaaladda Geeska Afrika ay isbedelayso, waqtiguna uu aada isu gurayo, xaaladuna ay weji kala yeelanayso, gaashaanbuur iyo isbahaysiyo kalena ay kusoo biireen colaada udhexaysa dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya. Sidoo kale su-aasha kale la weydiiyey waxaa waaye: ma laga yaabaa Soomaaliya Itoobiya inuu dagaal dhex maro oo xaaladdu ay weji kala yeelato? Marka Gooni, haddaan wax yar kuu dulmaro, adna wax waan kaa weydiin, maadaama aad usoo indhaydhaysay ama aad usoo akhriday hadaladii maaragtay wasiirka. Wasiirku wuxuu sheegay shirka heshiiskii MOU da in ay wadahadal ka gelayaan wax kasta oo maaragtay wadahadal ah oo nabadda ka shaqeynaya dalalkana in ay Itoobiya ay diyaar u tahay, xataa ha noqoto inay ka laabtaan, ayna marnana Itoobiya ayna wax khilaafka Soomaaliya Itoobiya sii xoojinaya ayna ogolaan, Itoobiyana ay wadahadal diyaar u tahay. Horey waxaa soo baxayay inuu wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Turkiga uu mar kala wacay dowladaha Soomaaliya Itoobiya, uuna sheegay in dib laiskugu soo laabto heshiiska, oo Itoobiyana ay codsatay iyadu in dib laiskugu soo laabto. Midaasi waa midaas oo wuxuu yidhi heshiiska MOU su'aal calaama su-aal buu geliyey oo Itoobiya inaan hadda diyaar u ahayn inay dhaqan geliso ayuu sheegay. Sidoo kale wasiirku waxa uu sheegay Soomaaliya iyo Itoobiya inuu marnana dagaal dhex marin. Marka hadalka wasiirka maxaa kaaga baxay?
Shida, waa mahadsan tahay. Horta Axmed Shide waxaa malaysaa inuu qalbi og yahay Abiy Axmed oo waxyaabaha rasmiga ah ee dowladda Itoobiya ay qorsheynayso inaysan ahayn wax banaanka ka yeerayo iyo boloxoftada iyo propagandada iyo waxa gudaha jira inay laba kala tahay. Matalan hadda waxaa og tahay in Amxaaro ay la dagaalamayso dowladda Itoobiya, meelo fara badan oo aada u fara badan ay qabsatay, loogana baqay inay caasimadii dalka Itoobiya Addis Ababa looga arriminayo inay gacanta ku dhigaan. Waxaa kaloo jirto in abaaro iyo dhaqaale la-aan aada u baahsan ay dalka Itoobiya gudaheeda ay ka jirto. Haddana dadka waxaa loo sheegaya in Itoobiya la mideeyo, lala dagaalami doono Soomaaliya iyo Masar iyo cadawe kale iyo Eritrea. Taasna mid saxa ma aha. Marka Axmed Shide waxaa malaysaa inuu og yahay xogta rasmiga, isagoo sheegay in Itoobiya aysan mar laba dagaalami doono Soomaaliya, arrintaasna MOU-gana lagu dhamayn doono wadahadal. Waana horaan u sheegnay oo waxay codsadeen in dalka Turkiga la isugu soo laabto magaalada Ankara.
Dowladda Itoobiyana hadda dabacsanaan ay muujinayso, sidii horena aysan ahayn wax lagu farxanayo halkaas ka dhici doonaan. Marka waxaad dareemaysaa markaa fiiris isbahaysyada bariga Afrika socdo iyo guulaha Soomaaliya ay gaarayso, saanada military Soomaalida soo gaarayo, isku xirnaanta ciidamadii dowlad deegaanka Soomaalida oo gudaha Soomaaliya u wareegay oo markaas diidan in dalkooda markaas la qabsado oo halkaas kusii gurmayo, ilaa iyo dhowr iyo 20,000 la gaar ciidamo gaar ay u gudbeen gudaha Soomaaliya, sida Jubbaland iyo dowladda federal Somalia dhankeeda u gudbeen. Wuxuu dareemay Abiy Axmed inuu culis jiro. Qalbi Dhagaxa baxay, Maadaya baxay, xaaladdu waxaad dareemi kartaa in dalka Etoobiya in lagu soo wajahan yahay. Marka xitaa waxaa la qorsheeyey Cagjar, waxaa lagu dhahay waxaa soo celisaa, dhaqaalana ku bixisaa ninka la yihahdo, maxaa la dhahaa, odayga Qalbi Dhagax soo celi, dhaqaalaan ku bixinaynaa, mar hadduu halkaa imaadna waa khaarijinayna, hoosaan u diraynaa.
Qalbidhagax.
Taas xataa waa la isku dayay oo Cagjara ka biididay. Wuxuu yidhahan ma jirto, ninkaas uma yeeri kara aniga, sababto ninka asaga og oo nala joogo dhibaato qabin, hal mar baxay, waxbuu damacsan yahay. Marka wuxuu damacsan yahay ka war sugayna. Marka Etoobiya inaysan dagaal galaynin way ka muuqataa, howlo fara badan aan kusoo wajahan cabsidaas darteeda. Marka hadda waxuu leedahay oo Axmed Shide u leeyahay anagu dagaal ma gelayne, wadahadal wax walba ku dhamaynayna. Marka inay wadahadalka MU-ga ka laabtaan, kadibna Soomaaliya deked ay ka codsadaan ayay doonayaan, sida xogta rasmiga nagu soo gaarayso. Laakiin waxyaabahan kale aan dalkan qabsanaynaa, 22,000 aan keenay, intaan ku soconaa, 22,000 aan sheegtay, 1 milyan oo Oromo haddii la keenana, 100,000 oo wiil oo Soomaalida ka adag oo cagtana cagta u saari kara. Oo Soomaalida waa wada qoryo, waa wada maxaa la yidhahdaa, xabadda wada ridi yaqaanaan, waa wada dagaalamayaal. 1 milyan ayaa Soomaaliya ayaa dagaalami kartaa la yidhi saacadda la joogo oo Soomaaliya. Marka Oromo 1 milyan uma rabay aniga, 100,000 keliya ayaa ama 50,000 oo wiil oo Soomaaliyeed ayaa ku filan oo cagta u laabayso. Marka waxba yaysan waqti iska soo luminin, heshiiska inay ka laabtaana dantooda ku jirtee, danta Soomaaliya kuma jirto.
Waad mahadsan tahay, Gooniyow. Sidoo kale madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar iyo Aadan Faarax oo ah madaxweyne ku-xigeenka xisbiga PP ayuu soo kala dhexgalay khilaaf aada u weyn. Aadan Faarax ayaa ilaa in waqtigu Jigjiga yimid waxa uu bilaabay inuu saraakiisha ee dowlad deegaanka Soomaalida ee xisbiga ka wada tirsan inuu qaybo ka mid aha uu maaragtay uu dhankooda wax u janjeeriyo ama siyaasad kale oo khilaafo xisbiga deegaanka Soomaalida talada haya la kala dhex dhigayo uu halkaasi ka bilaabo. Waxaa la yidhi Maxamed Shaale oo ah madaxa xisbiga maaragtay PP qaybta laanta deegaanka Soomaalida ayaa isku dayay inuu Aadan Faarax xogo sireed oo dowlad deegaanka Soomaalida uu la wadaago, maamulka deegaankana uu ka gudbiyey. Arrintii ay maamulka deegaanka Soomaalida ka warheleen, tallaabo ayay ka qaadeen Axmed aan dhaho ninka la dhaho Ina Shaale, iyadoo Ina Shaale madaxweynaha deeganka Soomaalida gebi ahaanba xarkaha kala furteen. Ina Shaalena la sheegay gurigiisa in la duldhigay ciidamo aada u tiro badan. Aadan Faarax ayaan ogsoonahay inuu in badan deegaanka Soomaalida inuu khilaaf weyn ka bilaabo isku dayay, isagoo Aadan Faarax lagu xanto inuu yahay nin aan gebi ahaanba ka turjumin matalaada dhabta ee shacabka ee deegaanka Soomaalida. Aadan Faarax waa nin kasoo jeeda galbeedka City, gaar ahaan deegaanada ay Canfartu la wareegtay sida Garbaciise, Cundhuufo iyo Cadayto, isagoo awood taytal sheegta inuu yahay madaxweyne ku-xigeenka ee xisbiga talada haya, awood ra-iisul wasaarena yuuna weligii ka hadleen dhibaatada halkaasi ka taagan. Haddana waxaa laleeyahay waxaa loo soo diray inuu deegaanka khilaaf ka abuuro, ay gebi ahaanba uu xisbiga deegaanka Soomaalida la burburiyo, dagaal uu halkaasi ka dhaco, iyadoo madaxweynaha deegaanka Soomaalidu uu ugu hanjabay baa layidhi Aadan Faarax hadduu joojin waayo waxyaabaha uu ka dhex wado maamulka dhexdiisa inuu tallaabo ka qaadi doono ama gebi ahaanba uu saacado kooban kaga bixi doono magaalada Jigjiga. Tallaabada laga qaadi doono ay noqon doonto mid una weligoo dambe una dib usoo haweysan doonin inuu cagta soo geliyo gebi ahaanba ee deegaanka Soomaalida, iyadoo ninkani lagu xanto inuu yahay nin gebi ahaanba burburinta, kala geynta, siyaasad xumada inuu mar kasta uu ka shaqeeya deegaanka Soomaalida. Maamulka deegaanka Soomaaliduna uu sanado badan uu ahaa mid u curyaansan ama gebi ahaanba uu ka dhaqaaqala xogta iyo maaragtay been abuur weynna uu ka sameeyo saacad kasta ee deegaanka ee Soomaalida. Madaxweynaha deegaanka Soomaaliduna waxaad moodaa inuu u istaagay qayim deegaanka Soomaalida iyo sidii gebi ahaanba deegaanka Soomaalida loo xaqiijin lahaa amnigiisa, wadajirkiisa, asagoo madaxweynuhu uu isticmaalayo dastuuriga awoodda uu sinayo. Barnaamij sii shargalaya, meel fogna gaarsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij mid a kulmi doono, sidaa ay nabadgelyo.